Billahi taala saakatafiyo Allah jabiyo, Allah jabiyo, shabaab Allah jabiyo.
Waa aabbaha dhalay Taliya Suulnuug oo ku sugan garoonka diyaaradaha habaarayana kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kaleete waxaan halkan daawada in kula wadaagayaa duqeymo culus oo ka dhacay deegaanka Jeexjeex oo ahayd halkii lagu dilay Taliya Suulnuug. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegaysa inay ugu aari doonto afhayeenka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab dhimashada Taliya Suulnuug. Sidoo kaleete waxa ay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya sheegtay in qof u qalma Taliya Suulnuug uusan ku jirin kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Hase ahaatee duqeymo iyo sidoo kaleete dagaal aan kala harin ayaa ilaa iyo hadda ka socda deegaankii Jeexjeexa lagu dilay Taliya Suulnuug. Xogahaasi oo dhammaystiran ayaan rabaa daawada inaan halkan inkula wadaago iyo sidoo kaleete xogo qarsoon oon daaha ka qaadi doono. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo soo booqato janalka Haldoor, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tiraadid, gambaleelkana furatid, sidoo kaleetana qeybta commentiga aad ugu duceysid Taliya Suulnuug oo ku shahiiday dagaaladii ka socda gobolka Mudug oo haatan la wado in la gaarsiiyo magaalada Muqdisho meydkiisa, halkaasina loogu sameeyo aasqaran. Mahadsanidin. Aan ku bilaabee deegaanka Jeexjeexa ee gobolka Mudug waxaa hadda ka socda duqeyn culus oo loogu aarayo Taliya Suulnuug, iyadoona halkaasi laga soo warinayo dagaalamayaashii ugu faraha badnaa kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo lagu duqeeyey deegaankaasi Jeexjeexa. Waxaana lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda uu socoto duqeynta tooska ah, waxaana garab socda dagaal culus ay wadaan ciidanka guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor oo u aaraya dhimashada ku timid taliyahoodii qaaliga ahaa oo shacabka Soomaaliyeed ilaa shalay ay u ilmeynayeen, uuna ahaa shaqsi aada u fiican kana qeyb qaatay ciribtirka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Rabbi naxariistii jannaalaha ka waraabiye Taliya Cabdi Maxamed Suulnuug oo ku geeriyooday deegaanka Jeexjeexa dagaalkii ka socday. Waxaana hadda socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka deegaanka, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isku garab ah iyo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi gabaadka ka dhiganaya. Waxaana lasoo warinayaa in diyaaradda Bayraktar TB2 ay duqeyn culus ka wado godadka ay ku jiraan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxayna sheegeen saraakiisha ciidanka deegaanka inay u jeedaan uurada oo cirka isqabsanaysa iyo diyaaradda oon u aaba yeelaynin goobaha difaacyada ay ku jiraan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxayna sheegeen ciidanka deegaanku in tiradii ugu badneed ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab looga dilo gobolka Mudug ay haatan duqeyntani ay tahay. Waxa ayna sidoo kaleete saraakiisha deegaanku ay xaqiijiyeen in dagaal toos ah uu ka socdo godad kooxda khawaarijtu ay ku dhumaaleysanayso oo ku yaala isla deegaankaasi Jeexjeexa ee hoostaga deegaanka Aad. Waxa ayna sheegeen ciidanka deegaanku in ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ay aada uga careysan yihiin geeridii ku timid taliyahooda. Waxa ayna gacantooda ku dileen, ayay yiraahdeen, tiradii ugu badneed ee dagaalamayaal ka tirsan kooxda khawaarijta. Sidoo kaleetana diyaaradda Bayraktar TB2 ay duqeynta culus ka wado gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jeexjeexa, ay tahay mid loogu aarayo Rabbi naxariista janna Allaha ka waraabiye Taliya Suulnuug. Taliya Suulnuug dadka yaqaana waxa ay ku tilmaameen nin aada u dabeecad fiican, furfuran, dad jecel, sidoo kaleete mar walba shacabka iyo ciidanka deegaankaba ku gubaabin jiray in dagaalku uu yahay mid jihaad ah loona baahan yahay in si guud looga qayb qaato. Qof walba oo ku dhinta, ayuu yidhi, waa shahiid. Aniga waxaan jeclaa lahaa inaan helo shahiidnimo, waana midda aan u jooga, ayuu yidhi, goobtan furinta ah. Waa hadaladii ugu dambeeyey ee laga soo wariyey Taliya Suulnuug inta uusan geeriyoon ka hor, uuna ku gubaabinayay ciidanka deegaanka iyo kuwa qaranka. Dadka yaqaana waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa nin ahlu salaad ah, dad jecel, mar walbana ciidanka iyo kuwa deegaankaba ku gubaabinayay in ay tukadaan salaada Alleh si ay u helaan shuhaadada, maadaama ay la dagaalamayaan koox khawaarij ah oo ka been sheegtay diinteenna suuban. Hadalladaasi iyo hadallo lamid ah ayaa laga soo warinayay Taliya Suulnuug inta ayuusan geeriyoon ka hor. Hase ahaatee tii Ilaahay ayaa u timid, waana uu shahiiday. Gacantii khawaarijta ayuu ku baxay oo in badan uu sheegayay in uu ka raadsanayo shuhaado. Inkastoo dagaalka gobolka Mudug deegaano fara badan laga qabsado kooxda khawaarijta, hormuudna uu ahaa Taliya Suulnuug, ayaa hadda waxaa loo soo qaadayaa meydkiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Waxaana diyaarad gaar ah oo helicopter ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ay kasoo qaadaysaa halkaasi meydka taliya Suulnuug. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa ku sugan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin sare oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sugaya in ay halkaasi ka qaadaan meydka taliya Suulnuug lana gey doono wasaaradda gaashaandhigga, halkaasina loogu sameyn doono aas qaran. Taliya Suulnuug ayaa intii uu furimaha ku sugnaa waxa uu sheegay in muddo 8 sano ah caruurtiisa uusan wax waqtiga la qaadan, taasina ay sabab u tahay difaaca dalka iyo diinka in uu u istaagay. Haatanna ugu dambeyntii uu ku baxay gacantii kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee uu kula dagaalamayay inuu ka ilaaliyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed iyo diinka ummadda Soomaaliyeed ay fadarada ku wadaan kooxdan arxanka daran ee khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay u muuqataa in gobolkoodu sii dhacayo, maadaama deegaanadii ugu dambeeyay ee gobolka Mudug ay ku dagaalamayaan. Hase ahaatee laga soo warinayo halkaasi in duqeyn xooggan oo ba'ani ka socoto, halkaasna lagu dilay amiirre ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Ilo madax bannaan oo ciidanka deegaanka ayaa xaqiijiyey in tiradii ugu badneyd ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo lagu qiyaasi karo 150 dagaalame oo difaacyo ku jiray ay diyaaradda Bayraktar TB2 aada u beegsatay, halkaasina ay ku baabi'isay. Ciidanka deegaanka ayaa sheegay inay gaareen goobta duqeyntu ay ka dhacday, halkaasina ay ugu tageen hilba googo-an iyo sidoo kaleeto qoryo jajaban. Tirada khawaarijtii ugu badneyd oo baktigooda ahna halkaasi ay ku arkeen. Ciidanka deegaanka waxa ay sheegeen in taliya Suulnuug aaritaankiisii loogu aaray 150 dagaalame oo ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Hase haatee waxay sheegeen in weli faanoole fari kama qodna ay tahay, ay u baahan yihiin inay u dilaan ilaa 550 dagaalame oo ka tirsan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo ku jira afhayeenka kooxda khawaarijta Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayay wacad ku mareen ciidanka deegaanka inay uga aari doonaan. Ciidanka deegaanka oo si aada uga naxay geerida ku timid taliya Suulnuug waxa ay sheegeen inuu ahaa nin aad iyo aada u jeclaa in kooxda khawaarijta arxanka daran laga baabi'iyo gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in ay raaxada iyo noloshuba ay ku jirto in khawaarijta gebi ahaanba laga saaro dhulka iyo geyiga Soomaaliyeed. Ciidanka deegaanka waxa ay sidoo kaleete xaqiijiyeen in taliyuhu inta uusan dagaalka gelin ka hor uu ku guubaabinayay in kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay tahay koox kusoo duushay diinka ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la qaato dardaarankii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo ahaa ruuxii dilaa khawaarijta waxa uu galayaa jannada, kii ay dilaanna waxa uu galayaa jannada. Taasi ayuu ku gubaabinayay ciidanka deegaanka.